Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Manchester ee dalkan Ingiriiska, iyadoo xafladaasi ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan magaaladaas. Waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Manchester, hadday noqon lahaayeen aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimaaudiin, dhalinyaro, haween iyo qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Manchester, iyadoo fanaaniintaasi kusoo bandhigeen bandhig faneed ay ka wada heleen dadweynihii halkaas isugu yimid. Waxaa kaloo xusid mudan in da'yar Soomaaliyeed ay soo xirtay dharka hidaha iyo dhaqanka ay kusoo bandhigeen cayaar ka mid ah cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana inta ay xafladaasi socotay qadka taleefanka kaga soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cali Gacal Casir iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyadoo madaxweynaha ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug inay qayb ka noqdaan dib u dhisidda ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaana hadaladii dadweynihii halkaas isugu yimid ka mid ah.
Annagoo isku duuban waxaan ini leenahay waad mahadsantihiin kasoo qayb galka aad kasoo qayb gasheen xalfaddan. Xalfaddan waxaan ugu dabaaldegaynay waa laba wax. Mid waxaa waaye guushii Galmudug, midda kalena waa caleemasaarkii.
Waxaa lagu dhisay dowlad goboleedka Galmudug iyo maxaan kuu sheegay baarlamaankeeda, iyo waxaa lagu doortay madaxweynaha Galmudug oo loo doortay Cabdikariim Xuseen Guuleed. Madaxweynaha Cabdikariim Xuseen Guuleed waa nin caam ah, dowladii hore kasoo shaqeyn jiray, wasiirka amniga umalaynaa ama wasiirka daakhiliya, waa nin la yaqaano. Waxaana filaynaa inuu gudan doono xilkii loo dhiibay.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, innaga oo doonayna inaynu hambalyayno maamulka Galmudug ee curdinka hadda la dhisay ee uu hogaaminayo loo caleemo saaray Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ee Maxamed Xaashi. Waxaanu leenahay hambalyo.
Waxaan kaloo rabi lahaa inaan halkan fariin kale uga diro ah gobolkaas maamulkiisu ma shaqayn doono ama wax daciif uu noqon doonaa haddii aan gobolka amnigiisa la sugin. Waxaan rabnaa inaan halkan fariintaas u gudbiyo in amni ay sameeyaan, amnigaasoo ka kooban garsoor, boliis iyo xabsiyadii lagu xiri lahaa qofkii dembi geysta, taas inay ka dhigaan saldhig uga dhigaan.
Marka waxaan marka hore u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Maxamed Xaashi Gacamey oo si dimuqraadiyada lagu doortay. Waxaan rabaa inaan marka idiin sheego maxaynu aynu uga dayanaynin maamulada kale, waxaynu uga dayanaynin calankayaga haddaynu nahay Galmudug waxaa ka sarreeya calanka jamhuuriyadda. Waxaynu maamulada kale aanan uga dayanaynin madaxweynahayaga waxaa ka sarreeya madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaynu maamulada kale aanu uga dayanaynin dantayada waxay ku hoos jirtaa oo ka muhiimsan danta qaranka Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Manchester.